Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin milbo dunida aad ka joogtaan lashin baryar barwaaqoda dhehsa, kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaa noo hayaa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Hadda ka hor gabar ila share garaysay, haddana gabadhii ayaan haddeertaan mar dhow aan maaragtay haddana ismaqalnay. Marka waxay dhahday, "Bariiroy, waxaan jeclaa lahay storygan inaad soo gudbisiisid ayaan jeclaa lahay." Marka okay, waayahan nahay, haddaaba adiga ay leedahay soo gudbi, waxba kama qabo. Sida maanta aan ka hadlaa waxay tahay laba gabdhood oo isla dhalatay. Labada gabdhood mataana ma ahan, laba gabdhood oo kala waaweyn waa. Hadday ilmaha mataana aysan noqonin, yacni dayaal isku xigo, yacni ma waxbaa u dhexeeyo, aniga ma wareysan. Laakiin labada gabdhood way isla dhashan, waa isku hooyo, isku aabo, way kala weyn yihiin, labadooda reeray leeyihiin. Gabar baaba sooj ayay leedahay. Labada gabdhood marka midna ilmo haysataa, midna ilmo ma haysato. Ta weyn ilmo ma haysato, ilmo ma aysan dhalin. Tii yareedoo gadaasheed la aroosay ilmo badan ayay haysataayo, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, gabadhii yartaaheed gabadha walaasheed weyntaha ayay markasta u wacataa. Maraykankay joogaan. Markasta way u wacnaysa, waxay leedahay, "Walaal macaan, kaale ii imow, intaan ka wax ka soo qabsana. Walaal macaan, kaale ii imow." Maadaama gabadha walaasheed ay tahay, dad kale inay barido iyo waxyaabahaasay diideysaa. Marka walaasheedii ka weyneed, "Walaal macaan, kaale ii imow, kaale ii imow." Waxay dhahday sidaan aan u dhahayay, okay, walaashaa ilmaha lahay, walaashaa meeshay doontaa kasoo adeegato, walaashaa waxay doontaa soo qabsato, walaashaa aan ugu hayay. Ayaa waxaa dhacday berigii dambe waxay dhahday, "Walaal macaan, maadaama mar kastaba aa isoo wacwacdid, darisaan kula soo noqona, guriga ayaan isla soo degana ama xaafad dariskaaga ayaan soonahaaga ayaan soo degaa." Gabadhii weyneed xaafadii gabadhii walaashii degneed agagaarkeeda meel yaroo u dhow ayay guri ka heshay, gurigii soo degtay. Gabadhii sidii continuous markay suuqa aadayso, markay meel danka yeelato kale, yacni ay haynayso gabadhii weyneed oo walaasheeda ahayd oo ilmaha aanay haysanin. Laakiin waxay dhahday, aniga yacni niyadeydaba ma ku jirto, ilmo ma ahda dhalin, gabadh walaashaa ilmay haysataa, waa kaas ahaa. Xitaa maalintii dambe ay waxay ugu bilowday tiri gabadh inay wejiga ii bedesho markay timaado, ilmihii ay ku dhedhegayso. Aniga waan yaabay, waxba ma kasoo qaadinay dhahday, because Soomaalidu waxay tidhahdaa kaadi badan waa loo gogol badiyaa. Qofta bini aadanka marmar stress uu iska hayn kariyaa, ma fahmino. Marka maadaama is dhahay bini aadanka, qofta bini aadanka marmarka qaarkood stress uu iska haysan kariyaa, malaha meel kalaa wax ka qaldan, iyana waxba ma ii sheeganayso. Maadaama waxba ii sheeganaynin, dhowr jeer dhah, "Walaal macaan, maxaa kaa qaldan? Maxaa kaa siiya? Adiga dhan sisiyaa tahay baryahan." "Maya, maya." Dan anigana markaan arkay inay wixeeda aamusan tahay, ana waxaan dhahay, waad waxbaa ha ku degdegin, waxba ha warwareysanin, koleyba wixii secretkeeda way kaa qarsanaysaa. Laakiin secretka lama jiree, dhibaatada jirto. Marka waxay tiri, waa aniga. Waxaan dhihi tiri maalintii dambe ilmihiyey obsess ku noqotay, ilmihii sida qofaan ilmihii. Marka maalintii dambe waxaan dhahay, "Walaal macan, maxaa kugu dhacay?" Dhahday. "Maxaa ii sheeg ilmahan sow waxaan dhal waxba ma dhaamaane." Mid yaraa marka bobootinay, midkii diyaarkahayd aan bobootinay ee iga daftay, "Keen ilmaha, saa ma loo sameey ilmaha, kan la yeelo." Sidaa u bobootinaysa le, walaal maxaan u bobootiye baryahana ilmaha aad leedahay, ma ilmaha waxaa is leedahay waa kaa dayaca, mase ilmihii wax kaaga sameyna? Ilmahan yacni waxaan dhal waxba ma dhaamaan, walaashayaa dhashay iga yar. Intaas afkayga kasoo baxday. Maxaa u dhahday? Xitaa way iga timidee dhahday, haa, ma dhasha yahay oo aan waxba dhalaynin, ilmahaygaad iga yu-anaysaa, ilmahaygaad iga qumayeysanaysaa, qumayaad tahay, kanaa tahay. Gabadhii caytin, gabadhii weyneed oo walaashii ahayd oo maaragtay iyada hawshii haysay way isku naxday. Waxay dhahday, waa naxay dhahday, noloshayda saan u cabsooday, korkeyga u gariiray, ma aana gariirinee dhahday. Waa aamusee dhahday, waan baxee dhahday, gurigeygiyaan tagay tiri, waan isceli waaye tiri, oohin afkaan furtay, oohin. Waxay dhahday, waxaan dhahay, "Ilaahayow, soo uma jeedid aniga maantay olaad la-aanaa la igu caynooyaa, gabadhi aniga ila dhalatay oo walaashay ah aa igu caynoosa, Ilaahay adaa isii kartid." Yacni waan muraara dilaacee dhahday, waan qaraacmee tiri, waan qalqalee dhahday, aniga dhammaan waxaa noqday tiri ruux ma aragtay.
Shoogsan berye ayaan shoogsanay, beryo ayaan shoogsanay tiri, waa naxee dhahday. Berye ayaa wuxuu ihayay tiri cudurkii ee igu abuurtay oo qalbadda ay iga dishay walaashay, anoo qalbadeeda ii fiicantee dhahday. Waxaan u shalaayay maxaan xaafadahan usoo guuray oon ugu soo degay. Waxaan u shalaayay maxaan ilmaha ugu haayay. Waxaan u shalaayay haddaa xitaa ilmaha u haayay oo walaashay caawinaye, maxaan kelmadan u dhahay. Aniga cuqdadan meel iskala joogay dhahday. Go-aan waxaan gaaray dhahda mar dambe gabadhaas walaashay gurigeedii inaana tegin. Gabadhii marka ileen habeennimadii oo kelmadaas ay saas ay dhahday, Ilaah baa wuxuu u xugmiyey ya in ilmaheeda mid ka mid ah lagu soo boodo, sakaraad uu noqdo, ay noqdo cunugaas, lala cararo isbitaalka saas loo geeyo. Isbitaalka saas markii loo geeyey, cunugii wuu saqeeray. Markay soo noqotay, mid kale haddana lagu soo booday kawuu dhahay. The same night labo ayaa ka taqlustay. Ani marka waxay tiri cid ii sheegaysa ma laha. Ninkeeda wuxuu ku hayaa, "Walaashaa aaway? Walaashay ma joog." Walaashii waxay dhahday aniga warba kama haye dhahday, oo waxay dhahday in dhibaatadan ay dhacday. Maalintii dambe waxaa la yidhi aaskii la aasayey waxaa maqlay walaashaa labadeedii ilmood maanta la aasooya. Markaasaan dhahay, "Walaashay labadeedii ilmood la aasooya?" Markaasaa maxaa la dhahaa ii sheegeen laba ilmoodaa saas ku dhacday. Waa naxee dhahda anigee dhahday walaashay labadeeda caruuraheed inay geeriyootay, aaskiina uu jiro. Waan soo bixitay, "Walaal macaa, maxaa kugu dhac?" Markaasi igu soo boodid, "Naya, guriga iga baxo, qumaya yahay, adaa ilmaha iga cuntay." Walaalay ashahaado, waxaan aniga ilmaha kaa cuna ma jirto, ilmaha toodii oo timidee. Maalinta meeshii haddana igu ceebeysatay, ma dhasha yahay, ma dhalaysadee, waa waray, waa iska bixi tiri. Dad meesha jooga waxay yidhahdeen, "Hiblaa, or iska bax, gurigaaga iska aad." Anuu oynaan soo bixi tiri, gurigaygaa imaaday tiri. Dadka hortiisa ma igu sii caynina dhahday. Aniga dhammaa waa isku soo gaduutay dhahday, anigii dhammaa waa isku yaxyaxay dhahday, yaxyax. Labadii ilmood meydkoodii aasitaankii, laba kalaa soo dhul dhacday, laba caruur haddana soo dhul dhacday, xanuunsadeen, mid qartab, mid kalaa nool. Labadii yaa lasoo aasay, kii kale maalin kalaa la aasay, kii kale afaraad maruu haddana geeriyooda. Walaal ninkeedii wuxuu dhahay, "Afar ilmooda walaashaa kelmadda aad dhahday aa Ilaahayba kugu qaadaa." Gabiilkiia u tago, la hadla, "Walaaleyna iska kaaya cafi, walaaleyna iska kaaya cafi, dembi weyne walaashaa kaa gashay, walaaleyn cafi. Aniga warka ma aan haynin maalintii dhaweed oo tacsida ka hor ma aanan ogeyn." Maxaa la dhahaa isheeg kelmadihii ay ku dhahday, afar ilmoodaa, maxaa la dhahay, Ilaahay naga oofsaday, ilmii nooma harin, waa kana laba xabaa hartay, reer dhaqana ahayn, lix miya mise toddoba aan haysana, waa kana labaa hartay, reerkii dhaqmaay waa kaasahaa. Waxaan dhahay tiri, nolol iyo geeridaba nafsada gacanta Ilaahay ku jirtaa, Ilaahay wuxuu qaro ayaana dhacayo. Aniga cafisaan idinka ahay, laakiin lagama yaabay tiri gurigiina aniga inaan imaado, soo istaago gurigiina tiri, guriga aniga laygu caayo waaye. Haddana waxay dhahday iyadoo wixii darisa joogay guriga laygu caayo, laakiin waa iska cafiye, waan cafiyey, Ilaah baan u baryay. Saasaa dhacday tiri. Bis waxay tiri markaas aniga oo cafiska la iga dalbanayo iyo waxaasoo dhan oo murugada iyo haysatay, ceeb, banaanka ma u bixi kari, dariskii hortooda ma marmari karo, naagtii firfircooneed ma ihi, aniga dhan waa isku soo aruuray dhahday, because ceeb, ceeb gabadha walaashaysa iyo ceebaysatay. Markaas cafiska laga dalbanayo dhahday, waxaan ahay macduur. Macduur dadkaan aqoonin kelmad Carabi waaye, dhiigga caadada gabadha markay helayso kale caadada. Okay, macduuraan ahay. Macduurkii markaan ka qubaystay dhahday, kii kale intaan la gaarin xanxanuunaan dareemay, xanxanuunaan dareemay. Kii kale intaan la gaarin, xilligii kii igu dhacayay ma uusan imaanin. Aniga maba ka fikirooyo oolaad inaan uur qaado iyo waxaas, niyaddeeda maba ku jirtoba. Waan joognay Waan xanuunsaday, xanuunsaday. Maalintii dambaa ninkayga wuxuu dhahay, "Walaalay, waad xanuunsan tahee, xanuunkaagana ma sheegi kare, dhiigagan kaa qaadaa, dhakhtarkan ku geynaa, cudurkaaga u sheeg." Dhakhtarkiyaa la igeeyey, la ii balamiyey. Dhakhtarkii markaan tagay waa lii wareystay, "Maxaa ku haayo?" Marka wixii markaan u sheegay, waxaa laigu yiri, "Amaa uur leedahay?" Markaasaan dhihi tiri, "Aniga anigu maanigaaba dhalay, ma dhashee ahee?" Markaase waxay dhaheen, "Saas miya ahaa? Maadaama saas aad tiri, dhiigagaan kaa qaadaynaa, saxaraan kaa qaadaynaa, kaadidana waan kaa qaadaynaa, cuduradaan kaa baaraynaa, the same time uurkana waan kaa baaraynaa," because dhiiggii markiiba wiig iyo xoogaa ee lasoo dhaafay, saansaantaana walacay u eg tahay. Markaasaa inaan fiiri, waxaan iska dhihi tiri, "Okay," because hadalka dhan waxaasa dhiba, aniga dhan waan diiqoonahay tiri. Waan baxay, waa wixii la iga soo qaado, waa iska soo baxay dhahday. Markii aan soo baxay dhahday, marka hal shay waxaa jirta aan ku qoso. Amerikaanka markano ninkay wacayaan, waxay leeyihiin, "You are pregnant," uuraa leedihiin, guys. Marka wiilkan noloshiisa in la waca uuraa leedihiin lamida. Markaasuu yiri, "Me?" Markaasuu yiri, "Oh hell no, your wife, guys, you have a pregnant, uuraa leedihiin." Marka wiilkii qosilaya isago wuxuu yiri, "Maanta saasaa laygu dhowdha," laakiin wuxuu dhaha, "Cuduradaada, maasha Allah, tabaarakallah, waxaa leedahay uuraa leedahay." Waan aamusay dhahday, waan iska aamusay. Uuraan leeyahay waxaas ma aana dhihin, because yani suuqii waxaa ku jirto intaas la igu sameeyey, dhibaatadaasna ay dhacday. Storygiyaa suuqa ku jirtay tiri, maadaama storygii suuqa ku jirtay tiri, waxaa xoogaa fadeexa ila noqotay inaan dhaho dadkii uuraan leeyahay. Marka uuraan leeyahayna ma dhaho qof dadkii, qoftii aragtay inaan xoogaa xanuunsanahay, dadkii dariska ah, Soomaalida intay ahayd, ajaanibta maahane, "Heblaayo, maxaa kugu dha?" Ma waa iska xanuunsana. Qof kasta marka waxay isleedahay gabadhi xoogaa muraara dilaac ahaayo, stress ahaayo. Stresskii wuuba iga baxay tiri. Uurka markii la igu soo sheegay tiri, maalintii dambe waxaa la arkay calooshaydii weyn oo, "Heblaayo, uuraa leedahaye." Allaha keene dhahda, aniga I have no idea tiri. Waa see uur ku yeelatay? Ani maxaad ii weydiinaysa tini? Ilaahay weydiiye. Gabadhi meeshaasaad awlaad Ilaahay ku siiye. Gabadhaas meeshaas ay hadda ku dhalaysaa, tiina meesha ugu dambeyso. Tii weyneeda marka oo walaashii weyneedo ma dhashada aheyd ayaa maantay ilmo badan haysato. Tii yarta aheedna awlaadeedii waxay isku soo noqotay saddex ma igu tirmiyaa mase laba, waxsaas camal ay haysataa, ma fahmino. Marka yacni maalintii waxay iiga sheekeynaysa, waxay dhahday, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ruuxa bini aadanka waxa uu u keeno ma lagu caayo, mana lagu jaa'ifeeyo, waayo Ilaahay asigaa quwadan adduunkan uu ku dhisay iskale. Ilaahay wuxuu yiri, "Haddaa rabtid aniga aragtidayda, uumistayda arag," yacnii quwadeyda intay la eg tahay arag, buurahan arag, adduunkan arag, wax walbo, qoraxdan oo maaragtay galbeed u dhaceyso, barina kasoo bixiso, oo marnaba aan jidkeedii seegeynin, bal arag. Barnaamijkayga maanta intaasaan kusoo goobaa, laakiin be careful guys. Ruux bini aadanka asigoo faqiir ah ha ku tumanin, asigoo baahan ha ku tumanin, asigoo xanuunsan ha ku tuman. Haddaad xitaa waxba aada u awoodin, muuqaal Ilaahay u sameeyey. Baryahan waxaan arkaya qabiilo xitaa dadka qabiilkooda lagu caynayo. Yacni adiga Ilaahay haddaad maaragtay wax aad ka baryi lahayd, yacni qabiilka markaas aad jeceshahay uu Ilaahay kaa dhigi lahaa, laakiin Ilaahay asigaa iskale awoodda, asaa iskale, wuxuu doonuu kaa dhiganaa. Qoftan bini aadankan wuxuu doonuu ka dhiganaa. Laakiin weligaa qof ha ku jaa-ifeynin qabiilkeeda, ha ku jaa-ifeynin, maxaa dhahay, ii sheeg, foolxumo aad ku tilmaamaysid. Dad bay u qurux badan yihiin, iyadaa isku qurxoon. Qof bini aadana muuqaalka Ilaahay uu sameeyo ha ku caynin, cudur uu Ilaahay u keenay ha ku caynin, baahi uu u keenay ha ku caynin, lacag la-aan hadday hayso ruuxa ha ku tumanin, awlaad la-aan hadday hayso ha ku tumanin. Yacni naagta xunta timaha jareerkaale iyo geedda xunta sanka weynkaale iyo geedda xunta afka saan ah iyo indhaheeda xunka iyo arag iyo gacmeeda siduu u yaal arag iyo, yacni Ilaahbaa u uuntay, Ilaah baa u uuntay. Hadda kor waxaa jirta gabar iiga sheekanaysa, gabar oo bar intaas ku leh ayay maaragtay ay ku cayn jirtay geeda xunta goonka madow leh. Maalinta dambe wejigeedii dhamaa kiimikee marsata, wejiga dhamaaya madow ka noqdo, oo xataa madow haddaad aragto foolxumada aad yaabay sidee noqotay. Marka Ilaahay subxaana watacaala yooma ayaam uu kaa aaraa, maalinta qiyaaman uu ku weydiina: ma adiga awoodda iskale? Ma adiga qoftan waxaan u samaysatay? Maxaa kaa quseeya meesha kuu taala? Mujeeda qofta haddaad waxba u tari karin, afkaaga ka cesho, waayo yoomal ayaam adduunya aakhiro maalin buu Ilaahay subxaana watacaala kugu imtixaama. Marka waxaan idin leeyahay, farsamada Ilaahay dadku laguma caayo, because Ilaahay subxaana watacaala yoomal ayaam adduunya aakhira wuu kaa aaraa. Ilaa asigaa qoftan waxaan ka dhigtay, waxaan ku samaystay. Adiga howsha kuu taala ma ahan. Adiga howsha kuu taala waxay tahay inaad adiga nafsadaada ku mashquushid. Insha Allah biidn Allah, maanta intaasaan kusoo gabagabeynaa qisadaas haddii Allah subxana watacaala qadaro. De waxaan idin leeyahay, intaa socotiin, subscribe daada kamid subscribe ku samey, dhiirigelin inoo noqonaysaaye. Gacmaha fududeeya, cadowtinimada iska dhaafa, oo maaragtay notification belltiga iska taabo, waa gambaleelka yarkahe. Waxyaaba aan soo dhigo ayay kuu soo dhici doontaa insha Allah biidnillah. Family friendkaagana la share garay si iyagana ay uga faa'iidaystaan. Storygan waa story dhab ah oo meel kaa taabanayo, una baahan inaad baratid. Intaad dib dambe ka kulmayaan, waxaan idin leeyahay fi amaanillah, Allah macakum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.